الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. Suurat lbaqara ayaan kusoo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 124aad, 124aad. Waxaan kusoo jirnay reer Bani Israa'iil qisooyinkoodaan kusoo dhex jirnay iyo cisyaankooda iyo madax adeegooda yaan kusoo dhex jirnay. Halka ka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa reer Bani Israa'iil sheegashadooda iyo ammaaniyaadkooda beenta ah ee ay leeyihiin Nebiyullaahi Ibraahim. Yahuuddu waxay leeyihiin annagu naga tirsan yahay, waa yahuudi. Nasaaraduna waxay leeyihiin saas oo kale, way sheeganayaan inuu iyaga ka tirsan yahay. Mushrikiintana saas oo kale, iyaguna way sheeganayaan Nebiyullaahi Ibraahim. Gaalo kasta waxay leeyihiin annagu naga mid yahay Nebiyullaahi Ibraahim, waa abulambiyaa. Towxiidkan qofkii imaamka dadka ugu haweey, rusushoo dhanba aabbo u ahaa. Nacam, haye, wax yar marka Nebi Ibraahim yuu Rabbi subxaanahu wa tacaala marka ka warramaya sheegashadoosa, nimankaa sheegashadooda beenta ayuu Rabbi meesha ku caddaynayaa in Nebi Ibraahim uusan iyaga ka tirsanayn, walaa nasaare ka tirsanayn, mushrikiin ka tirsanayn, uu yahay muslim, xaniifan musliman. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman. Rabbi subxaanahu wa tacala marka wuxuu yidhi: wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuul Allow, bal dadka u sheeg, id waqti ibtalaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim uu imtixaanay, rabbuhu, rabbigii uu imtixaanay, bikalimaatin, ereyooyin ayuu Rabbi ku imtixaanay, fa atamahunna, Nebiyullaahi Ibraahiimna kalimaadkaasi wuu taam yeelay oo wuu dhammaystiray, imtixaankaasi waa ka gudbay. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala qaala wuxuu ku yidhi markii imtixaankii uu baasay: innii anigu jaaciluka, Ibraahimow, waxaan kaa yeelayaa, linnaasi, dadka waxaan kaaga yeelayaa, imaaman, mid ay ku daydaan, towxiidka iyo diinta lagaga daydo. Qaala Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: wa min duriyatii, carruurtaydana qaar Ilaahu a'immo ka dhig. Qaala Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: laa yanaalu, gaari maayo, cahdii, ballankayga oo imaamnimada diinta ah, cahdigaygu gaari maayo, aldaalimiina, daalimiinta. Daalimiinta anigu a'imma fi diini ka dhigi maayo wey. Marka Nebiyullaahi Ibraahim waa abulambiyaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala sifooyin badan buu ku tilmaamay Nebiyullaahi Ibraahim. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumih ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim waaataynaahu fi addunya xasana wainahu fi alaakhirati la min alsaalixiin. Mid lagu daydo weeye, diinta iyo towxiidka lagaga daydo. Qaanitan lilaahi, mid alla ateecaya weeye, xaniifan, mid toosan, wamaa kaana min almushrikiinna, ka mid maahayn Nabiyullaahi Ibraahim. Marka Nebiyullaahi Ibraahim baa Rabbi subxaanahu wa tacaala imtixaanay, kalimaad buu ku imtixaanay. Kalimaadkaasi maxay yihiin? Waa sharaa'icdoo dhan, sharcigoo dhan weeye, alawaamiru wannawaahi. Awaamir waxyaalo qaar la faray iyo waxyaalo qaar laga reebay, waa diintoo dhan. Markaasuu dhammaan ka soo baxay.
Waxaa la amray waxaaba ka mida wiilkiisa inuu gowraco, waa yeelay. Fa atamahunna, kalimaadkaas Rabbi uu ku imtixaanay wuu dhammaystiray, waa taam yeelay oo kulli sideedu oga soo baxay. Wixii awaamiraha la farayna waa fuliyey, wixii nawaahi laga reebana waa ka fogaaday Nabiyullaahi Ibraahim. Markaasuu Rabbi u abaalgudayoo wuxuu ku yidhi: Ibraahimow, innii jaaciluka linnaasi imaaman, dadkoo dhan yaan waxaan kaga yeelayaa qudwa, imaam fi ddiin. Marka Nebi Ibraahim mushrikiin dheh, yahuud iyo nasaaro iyo mu'miniin, dhammaan qof kastaa sheeganaya inuu ka tirsan yahay. Nebi Ibraahim Ilaahay baa caddeeya marka inuu muslim yahay, xaniif yahay, yahuudda iyo nasaarada iyo mushrikiinta uusan ka mid ahayn. Marka dadkoo dhan baa marka sheeganayaan innii jaaciluka linnaasi imaaman ay qudwatan. Imaam marka waxaa laga wadaa qof lagu dayanayo xagga diinta, qudwatan fi ddiini yuu Ilaahay yidhi dadkan kaga yeelayaa. Markaasuu Nabiyullahi Ibraahim wuxuu codsaday carruurtiisana qaar ka mid ah in a'imma laga dhigo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: haa, qaar waan ka dhigaynaa, laakiin cahdigayga daalimiinta gaari maayo, kuwa daalimiinta noqon maayaan a'imma fi ddiin oo lagu daydo. Yaa noqonaya marka? Saalixiin baa noqonayaan. Saalixiinta iyo dadka wanaagsan, ambiyada iyo kutubta la soo dejiyo oo dhan bacda Nabiyullaahi Ibraahim waa carruurtiisa. Ambiyadoo dhan waa dadka isaga dee ku abtirsanaya wey. Kutubtana rusushaas lagu soo dejiyo kulli waa min duriyati Ibraahim waay, nasligiisa iyo dadka ku abtirsanaya wey. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuul Allow, dadka u sheeg qisata Ibraahiima wey, id waqti oo ibtalaa Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim uu imtixaanay, rabbuhu rabbigii ayaa bikalimaatin ereyooyin ku imtixaanay, kalimaat awaamir iyo nawaahi, fa atamahunna, isagana imtixaankaas yani kalimaadkaasi waa taam yeelay, awaamirtaas la farayna waa fuliyey oo waa sameeyey, wixii laga reebayna waa ka fogaaday. Markaasaa Rabbi isagoo u abaalgudayaa qaala Rabbi wuxuu yidhi: innii anigu jaaciluka Ibraahimow waxaan kaa dhigayaa linnaasi dadka waxaan kaga yeelayaa imaaman, miday ku daydaan xagga diinta iyo dacwada. Qaala nabiyu Ibraahim baa wuxuu codsaday: wa min duriyati, carruurtaydana yani qaar ka mida Ilaahayow waxaad ka yeeshaa a'immatan, imaamyo ka yeel lagu daydo. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: laa yanaalu cahdii, cahdigaa waxaa laga wadaa alimaamatu fi ddiin, cahdigaygu gaari maayo aldaalimiina, daalimiinta ee imaam iyo nebi iyo rusul ka dhigi maayo wey. Waid jacalna albeyta mathaabatan linnaasi waamnan waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuul Allow, bal ummadda u sheeg id waqti jacalnaa aan ka yeelnay albeyta kacbada mathaabatan ay marjican, meel lagu soo noqnoqdaan linnaasi dadka oga yeelnay, wa amnan, meel ay ku nabad helaanna waa ka yeelnay, meel qofka galaba uu nabad helayo. Wattakhiduu ka yeesha ayuu Rabbi yidhi min maqaami Ibraahiim, Nebi Ibraahim meesha uu istaagay, musallan, meel lagu tukada ka yeesha maqaamu Ibraahim. Wacahidnaa waxaan u waxyoonnay ama aan amarnay ilaa Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahiim iyo wa Ismaaciila oo wiilkiisa ah, waxaan amarnay an tahiraa bian tahira, tahira oo nadiifiya beytiya gurigayga oo kacbadaas liltaa'ifiina kuwa tawaafaya u nadiifiya, iyo waalcaakifiina kuwa ku ictikaafsan, iyo warukaci sujuud kuwa ku rukuucsan ee ku sujuudsan ee ku tukanaya u nadiifiya ayaan amarnay buu yidhi Rabbi oon u waxyoonnay. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala kacbadaas oo qiblatulmuslimiina ah oo muslimiinta meel kastoy joogaan ay u jihaysanayaan, kacbadaas ayuu Rabbi wuxuu ka yeelay meel ay dadku ku soo noqnoqdaan, mathaabatan linnaas, marjican linnaas lilxaji waalcumra. Qof martaga ma jiro ilaa wuxuu jeclaanayaa inuu mar kale ku soo noqdo. Waayo Nabiyullaahi Ibraahim yaa isagoo rabbigii baryaya ayuu wuxuu yidhi: fajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayhim. Ilaahayow, quluubta dadka waxaad ka yeeshaa mid jecel kacbadan. Beydkaasaa marka dadkao dhan, muslimiintao dhan, mu'min kasta beydkaasuu jecel yahay. Qofkii aadaa jecel inuu ku laabto, qofkaan aadin baa doonaya inuu aado.
Kacbada marka Ilaahay wuxuu ka yeelay meel lagu noqnoqdo yuu dadka oga yeelay. Wuxuu kaloo ka yeelay wa amnan, meel yani nabadgelyo lagu helayo. Xataa fi aljaahiliya qabla alislaam, dadkaas degan Kacbada agteeda degan waa la nabadgelin jirayoo ahlu dadka waa la sharfi jiray, Kacbadaasaa lagu sharfi jiray. Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Dadka kale way iscunayaan, laakiin iyaga waa la badbaadin. Waman dakhalahu kaana aaminan, waman dakhalahu kaana aaminan. Xataa jaahiliyada hadday arkaan qofkii aabbahood dilay xaramkaas iyo Kacbada ku arkaan, mayna taaban jirin, iyagoo xurmaynaya Kacbada. Marka Ilaahay wuxuu ka yeelay Kacbada meel dadku ay amni ku helayaan. Waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Dadka kale hareeraha degan waa la dafayaa, waa la cunayaa, waa la dilayaa, laakiin meeshaas waxaan ka yeelay meel nabadgelyo ah oo Aamina. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wattakhiduu, ka yeesha oo ka samaysta, ayuha annaas weeye, min maqaami Ibraahiim, Nebi Ibraahim makaanu istaaggiisa meesha uu istaagay, musallan, meel lagu tukado. Maqaamu Ibraahim hadda haddii Kacbada qofkii aadaa garani, waa meel yaroo laba dhagaxoo raadkiisa uu ku yaalla ayaa lagu arkayaa. Qaruurad yar baa lagu wareejiyey, meel deer yaraa lagu wareejiyey, qofkii fiiriyaba cagihiisuu marka arkayaa. Dhagaxaasuu ku istaagay Nabiyullaahi Ibraahim markii uu dhisayey Kacbada. Kacbada markii uu dhisayey, Ismaaciilna uu caawinayee dhagxaanta u dhidhiibayey. Marka meeshaas Nebiyullaahi Ibraahim uu joogsa uu ku istaagay meelaad ku tukataan ka dhigta wey. Hadda qofkii tawaafka dhammeeyaba khalfa maqaami Ibraahim buu laba rakaca ku tukanayaa. Khalfa maqaami Ibraahim rakacatay atawaaf ayaa loo yaqaanaa. Meeshaas meelaad ku tukataan ka dhigta wey. Kadib Rabbi wuxuu yidhi: Nebiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil waxaan amarnay oon u waxyoonnay Kacbadaas inay dadka u nadiifiyaan, daahiriyaan, nadiifiyaan, wasakhda iyo asnaamta iyo shirkiga ka saaraan. Yaa loo nadiifinayaa? Kuwa tawaafaya iyo kuwa ku ictikaafsanee ku dhex negi iyo kuwa ku rukuucaya, ku sujuudaya, ku tukanaya, musalliinta inay u nadiifiyaan. Marka Kacbada iyo masaajidda waxaan amranahay in la nadiifiyo oon la wasakhaynin mar kasta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin baa wuxuu arkay dad xag dhankan qiblada yani xaka ama khaakh ku tufay. Markaasuu aad u carooday oo gacantiisuu ku tirtiray. Wuxuuna dadka faray masaajidda inay nadiifiyaan. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuhu. Buyuudda Ilaahay in la weyneeyo waayo. Dadka qaar hadda sigsaantooda oo wasakha oo dee uraysay la soo gelayaan, meeshay ku istaagaan laguma sujuudi karo. Kuwo qaarna ma garanayo, ma badaawanimaa baadinimaa garan maayo, ah intay dhahaan bay gacmahooda ku tufayaan. Kadib gacmahay isku tirtirayaan, xaggay saarayaan haddana? Gogoshay saarayaan. Waxaase de waa guriga Ilaahay oo la wasakhaynayo wey. Marka xataa waxaa loo diiday dadka shiirka qarmuun leh, basal soo cunay, toon soo cunay, yaa xilliga Nebiga masaajidda laga saari jiray sayna dadka u dhibin, kuwa cibaadaysanaya aynan rafaadinin. Waaba masaajidda laga saari jiray, ilaa Baqiic ayaa la ceyrin jiray. War socdaa la leeyahay, dhaafa masaajidda. Afkiisa qarmuun baa hadda soo geli masaajidka hadda yaana urin markuu soo galaba shiir qarmuun leh. Qofka markuu masaajidda soo aadayo waa inuu maro nadiifa soo qaata, soo nadiifiyaa. Saasaa marka la doonaya. Marka Nebi Ibraahim iyo Ismaaciila baa Rabbi subxaanahu wa tacaala amray inay beytka Ilaahay tahiraan oo nadiifiyaan, kuwa ku tukanaya, kuwa ictikaafsan, tawaafaya inay u nadiifiyaan. Annagana saasna nalaga doonayaa. Gabar masaajidka xaaqi jirtay, masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, yaa dhimatay, habeennimaa la aasay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa waaye gabadhii, aaway buu yidhi gabadhaas. Markaasay u sheegeen saxaabadu inay dhimatay oo habeennimo la aasay. Qabrigeeda ha la geeyo ayuu yidhi. Qabrigeeda la tusiyey, iyadoo dhimatay ayuu qabrigeeda ku tukaday Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya marka masaajidda in la nadiifiyo wey.
Wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuul Allah, ummadda bal u sheeg, id waqti jacalna albeyta, kacbada aan ka yeelnay, mathaabatan linnaasi, meelay dadku ku noqnoqdaan, lilxaji waalcumrati, liziyaarati kusoo noqnoqdaan, wa amnan, meel aamina aan ka yeelnay, qofka soo gelana amni helayo, nabadgelyo helaya. Rabbi wuxuu yidhi: wattakhiduu, ka yeesha, min maqaami Ibraahiim, Nebi Ibraahim makaanu istaaggiisa, musalla, meel lagu tukada ka yeesha. Wacahidnaa bimacnaa awxaynaa wey, waxaan u waxyoonnay, ama wacahidnaa bimacnaa amarnaa, waxaan amarnay, ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an tahiraa ayaan amarnay, nadiifiya oo daahiriya, beytiya, gurigayga, liltaa'ifiina, kuwa tawaafaya u daahiriya, u nadiifiya, iyo walcaakifiina, kuwa ku ictikaafsan, iyo warukaci sujuud, kuwa ku rukuucsan ee ku sujuudsan. Qofka tukanaya yaa rukuucaya, sujuudaya wey, kuwa tukanayana u nadiifiya. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraati man aamana minhum billahi walyowmi alaakhir. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuul Allow, bal ummadda u sheeg, id waqti qaala Ibraahiimu, Nebiyullaahi Ibraahim uu yidhi isagoo Ilaahay baryaya: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ijcal, ka yeel, haadaa kani, baladan, magaalo ka yeel, ijcal haada baladan, magaalo ka yeel, magaaladan low magaalo ka yeel, aaminan, magaalo aaminoo nabadgelyo ah ka yeel, waa Maka eh, beledkan beled aamina ka yeel. Warsuq, Ilaahayow ku arsuq, ahlahu, magaaladan dadka degganna, min athamaraati, miraha xaggooda Ilaahayow ku arsuq, man qof arsuq, aamana rumeeyey oo minhum, kuwa meesha deggan ka mid ah, gurigan ehelkii dadka degan, dadka meesha degan ka mid ah, kuwa mu'miniinta Ilaahayow risqi sii. Man aamana minhum, manta waxaa laga bedelayaa warsuq ahlahu, arsuq man, arsuq mankaasoo aamana rumeeyey oo minhum iyaga ka mida, billaahi, alla weyne rumeeyey, iyo walyowmi alaakhir, maalinta dambe rumeeyey. Qaala rabbi wuxuu yidhi: waman kafara wa arsuqu, waan irsaaqayaa wey, man kafara, qofkii gaaloobana risqi waan siin, fa umaticuhu, waan u raaxayn qofkaas, qaliilan, in yar, inta uu adduunyada ku nool yahay ayaa qaliil ahe, uma kadib adtaruhu, waxaan u dhibaato gelinayaa, ilaa cadaabi annaar, naarta cadaabkeeda ayaan u dhibaato gelin. Wa bi'sa, alla xuma, almasiiru, almarjic, meesha loo laabtay naartaas weeye, alla xuma, ayuu Rabbi yidhi. Nebiyullaahi Ibraahim ayaa wuxuu u duceeyey magaaladaas Maka iyo dadka deggan, laakiin ducadiisa wuxuu ku khasisay man aamana minhum biallahi walyowmi alaakhir. Ahlahu markuu yidhi, ahla Maka, beledkan ehelka degan, dadka deggan, Ilaahay ow arsuq markuu yidhi, waxaad risqiga ku gooni yeeshaa man aamana minhum billahi walyowmi alaakhir ku gooniye. Oo muxuu ugu gooni yeelayaa? Dee wuu soo ogaadayoo Rabbi ayaa wuxuu ku yidhi: laa yanaalu cahdi aldaalimiin, yaa loo soo sheegay. Markuu yidhi owlaaddayda qaar ka midna imaamyo ka yeel oo dadku ay ku daydaan, markaasuu Rabbi yidhi: daalimiinta imaam aimma ka dhigi maayo, daalimiin ka dhigi maayo. Isagana maadaama daalimiintii la diiday, risqiga wuxuu ku gooni yeelay mu'miniin bas, man aamana minhum billahi walyowmi alaakhir. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: maya ee qofkii gaaloobana waan u raaxayn inta yare adduunyada uu ku nool yahay, risqiga qof kastaa la siin, laakiin marka uu dhinto, gaalnimada uu ku dhinto, waxaan ku ciriirinayaa oon ku dhibaato gelinayaa naarta cadaabkeeda inuu galo. Uma adtaruhu ilaa cadaabi annaar. Meeshaasaa bale iyo baas leh, meeshaas gaalada iyo dadka xunxun ay gelayaan ee naarta ah ayaa marjic xun ah, meel lagu laabto oo xuna. Marka waa saas. Wadkur ayuha rasuulu lkariim id waqti qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim uu yidhi, bal dadka u sheeg oo xusuusi. Nebi Ibraahim muxuu yidhi? Rabbi yaa rabbi ayuu yidhi, rabbigayow, ijcal yeel, haadaa kan, baladan, beled ka yeel, aaminan oo aamin oo nabadgelyo leh, amni leh. Warsuq, Ilaahayow ku arsuq, ahlahu, ahla hada albaladi, min athamaraati, mirayaal xaggooda ku arsuq, man qof arsuq, aamana rumeeyey oo minhum ehl ahlu Maka ka mid ah, beledkan ehelka degan ka mid ah, qofka rumeeyey billaahi, alla weyne rumeeyey, walyowmi alaakhiri rumeeyey, Ilaahow kaa risqi ku gooni yeel. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: ku gooni yeeli maaye, Wa arsuqu, waan arsuqi weeye, man kafara, qofkii gaaloobana risqi waan siin. Adduunyada yani gaalka iyo muslimkaba Rabbi risqi waa wada siinayaa, laakiin wuxuu yidhi kaas kaafirka ah fa umatichu, waan u raaxayn, qaliilan in yar. Qaliil de muddat alxayaat ayaa mataacu dunyaa qaliil waay, inta yare uu nool yahay waan u raaxayn. Uma kadib haddii uu dhinto adtaruhu, waxaan u dhibaato gelin, ilaa cadaabi annaar, ilaa dukhuuli cadaabi annaar, naarta cadaabkeeda inuu galaan ku ciriirin oon u dhibaato gelin. Wa bi'sa allah xuma almasiiru marjicu xuma. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Yani waxaan oo dhan waxaa lagu radinayaa Bani Israa'iil oo sheeganaya Nebi Ibraahim inuu ka tirsan yahay oo wayahay yahuud, nasaaraduna ay sheeganayaan, mushrikiintu ay sheeganayaan. Yaale Nebi Ibraahim idinkama tirsano, waa kan acmaashiisa iyo howlihiisa wuxuu qabanaya. Markaa la leeyahay idinkuma qabataan, ma rumaysantihin wuxuu rumaysan yahay? Wadkur ayuha rasuulu lkarim, rasuulow bal ummadda u sheeg, id waqti yarfacu Ibraahiimu, Nebi Ibraahim uu kor yeelay, alqawaacida asaaska, asaaskaasoo min albeyti kacbada ka mid ah, wa Ismaaciiluna uu kor yeelay, labadooda dhisayaan. Yaquulaani waxay marka odhanayeen, ku ducaysanayeen, rabbanaa yaa rabbanaa taqabal mina, camalkeenna naga aqbal, innaka adigu anta allow adigu assamiicu ayaa tahay alla wax kasta maqla oo lagu hadlo, alcaliimu ogsoon ayaa tahay wax kastoo la sameeyo. Rabbanaa ayay yidhaahdeen, rabbigeennow, wajacalnaa naga yeel muslimaynin laba kuu hoggaansantay laka adiga, wa min duriyatinaana ilaahu waxaad ka yeeshaa ummatan ummad muslimatan laka ku hoggaansatay ilaahay ow ka yeel. Wa arinaa allowna tusi manaasikanaa acmaalu xajina, xajkeenna meelaha aan ku gudanayno ilaahay owna tusi oo na bar. Watub calaynaa allow naga towba aqbal, innaka adigu attawaabu araxiimu ayaa tahay alla towbad aqbal badan, alraxiimu naxariisasho badan ayaa tahaye. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeennow wabcad ka soo saar fiihim ummaddan ku hoggaansatay rasuulan rasuul ka soo saar oo minhum ay min jinsihim iyaga ka tirsan, rasuulkaasoo yatluu ku dul akhrinaya calayhim korkooda aayaatika aayadahaada, wayucallimuhum baraya alkitaaba kitaabkana tafsiirkiisa baraya, iyo walxikmata sunnada, wayusakiihim tahiraya shirkiga iyo xumaanta iyo acmaasha xunxun dhan ka tahiraya. Innaka allow adigu anta adigu alcasiizu ayaa tahay alla haaliba oo laga haalib noqonaynin, alxakiimu maamul wanaagsan ayaa tahay. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacnaa wuxuu waafajiyey oo uu ku sharfay inuu dhiso kacbadaas qiblatu lmuslimiin ah. Kacbada marka hore waxay ahayd, waxay yani meel yara taag ayay ahaatay, taag yaroo daadadku markay yimaadaan labada dhinac ka qaaday. Asaas yaraa jiray, asaaskii buu kor oga soo qaaday. Marka meeshii uu ka bilaabay asaas jiray buu kor oga soo qaaday dhismaha. Marka isaga iyo wiilkiisa Nabiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil ayaa asaaska beytka meesha markaa halihii jiray bay meesha uga ka soo qaadeen, dhismaha ka bilaabeen. Kacbadii ay dhisayeen waxay dhisayaan qiblatulmuslimiina oo dhan bay dhisayaan. Haddana Ilaahay bay baryayaanoo waxay leeyihiin Ilaahay ow naga aqbal. Ayaa Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil qofka markii uu camal saalixa uu sameeyo, qur-aan u akhristo ama salaad ama sadaqa u baxsado, inuusan isdhiganin wax badan baad samaysa dhihin, Ilaahay inuu aqbal weydiisto wey. Iyagoo kacbada dhisaya ayaa Ilaahay waxay ka baryayaan camalkooda inuu Ilaahay ka aqbalo. Mu'miniintana xaalkooda waaba saas, waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Kuwa dee khayrka samaynaya iyagoo baqaya, maxay ka baqayaan? In laga aqbali waayo. Rabbanaa taqabal mina. Saas qof kasta marka cibaado markii uu guto waa inuu yidhahdaa rabbanaa taqabal mina. Uusan dhihin mar haddaan cibaadadii sameeyey bes uusan dhihine, yani weli baqdin, yana baqdin iyo cabsi ay ka hayso in laga aqbali waayo uu ka baqaa, Ilaahayna baryaa inuu Ilaahay ka aqbalo. Marka rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim ayay ku ducaysteen, annagana qudwa noogu sugan. Rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka, Ilaahayow waxaad naga yeeshaa laba qof oo ku hoggaansamay sharcigaaga, diintaada, tawxiidkaada u hoggaansamay, Allow naga yeel.
Carruurteennana waxaad xaggooda ka yeeshaa ummad ku hoggaansatay adiga, ku hoggaansatay diintaada, dacwada, tawxiidkaaga ku hoggaansatay. Ilaahu ummaddana ummad, durriyadeennana ummad noocaasa ka dhig. Wa min duriyatinana waxaad ka yeeshaa, min bacdi duriyatina, ummatan muslimatan laka, ummad ku hoggaansatay. Wa arinaa manaasikana ayay ku ducaysteen. Ilaahu acmaasheenna xajka meesha aan ku gudanayno Ilaahow na tusi oo na bar. Ilaahayow naga towba aqbal, innaka anta atawaabu araxiim. Rabbanaa wabcad fiihim rasuulan. Ilaahayow ummaddan ku hoggaansatay waxaad ka soo dhex saartaa rasuul. Waa Nabiyullaahi Moxamed buu markaa u ducaynayaa. Ilaahow rasuul ka soo dhex saar dadka magaaladan deggan weeye, rasuulkaasoo iyaga ka tirsan, min jinsihim, iyaga ka tirsan. Rasuulkaasoo wadiifadiisa, shaqadiisa maxay tahay? Yatluu calayhim aayaatika, aayadahaada ayuu ku dul akhrinayaa, alfaadda ayuu barayaa wey, lafdiga in la barta wey, macallin uu kuu laqino. Haddana wayucallimuhum alkitaab, tafsiirka iyo macnaha ayuu haddana barayaa, iyo walxikmata, sunnada. Wayuzakiihim, yani waa tahiraya, macnaheed waxaa laga wadaa wuu tarbiyayn, acmaasha xunxun oo dhan buu ka nadiifin, acmaasha wanaagsan buu ku hegi. Innaka anta alcasiizu alxakiim bay ku ducaysteen. Marka mar kasta addoonka camalka khayrka uu qabto ama uu sameeyo waa inuu Ilaahay weydiisto inuu Ilaahay ka aqbalo. Waaye haddii Nebiyullaahi Ibraahim abulambiyaa iyo wiilkiisa Ismaaciil camalkaas jaliilka ay qabteenba ay leeyihin rabbanaa taqabal mina, aniga adigana camalka aan samaynay inaan anaguna aan Ilaahay weydiisano inuu Rabbi naga aqbalo. Wadkur ayuha rasuulka rasuul allow, yacnaa ummadda waxaad u sheegtaa, id waqti yarfacu Ibraahiimu, Nebi Ibraahim uu kor yeelayey, alqawaacida, asaaska, min albeyti, Kacbada, wa Ismaaciiluna uu kor yeelayey, qaa'ilayna, xaalay markaa lahaayeen: rabbanaa yaa rabbanaa taqabal mina, camalkeenna naga aqbal, innaka adigu anta allow adigu assamiicu, alla wax kastoo lagu hadlo maqlo ayaa tahay, alcaliimu, wax kastana ogsoon. Rabbanaa ayay yidhaahdeen, rabbigeennow, wajcalnaa naga yeel muslimayni, laba ku hoggaansatay, laka adiga naga yeel, wa min duriyatina, carruurteenna xaggoodana, ummatan, ummad ka yeel, muslimatan, ku hoggaansatay, laka adiga. Wa arinaa allowna tusi oo na bar, manaasikanaa, acmaasheenna xajka na bar meeshaan ku gudanayno. Watub calaynaa, allow naga towbad aqbal, innaka adigu anta adigu allow attawaabu ayaa tahay alla towbad aqbal badan, alraxiimu, naxariisasho badan. Ilaahayuu towbada ka aqbalaya qofkii u towbad keena. Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wacamila saalixan wey. Haddaba towbad keeni, maxaa laga aqbalay towbada? Waxay kaloo yidhahdeen: rabbanaa, rabbigeennow, ay ku ducaysteen, wabcad, ka soo saar, fiihim, ummaddan ku hoggaansatay ee durriyadeenna ah waxaad ka soo saartaa, rasuulan, rasuul, waa Nabiyullaahi Moxamed, rasuulkaasoo minhum, iyaga ka tirsan, iyaga ka mid ah, rasuulkaasoo yatluu, akhrinaya, calayhim, korkooda, aayaatika, aayadahaada ku dul akhrinayo, alfaadda baraya, wayucallimuhum, baraya, alkitaaba, kitaabka tafsiirkiisana baraya macnaha, waalxikmata, sunnadana baraya, wayusakiihim, tahiraya, acmaasha xunxun iyo shirkiyaadka kulli ka tahiraya. Inaka allow adigu anta adigu alcasiizu ayaa tahay alla haaliba oo laga haalib noqonaynin, alxakiimu, maamul wanaagsan ayaa tahay. Waman yargabu can millati Ibraahiima ila man safiha nafsah. Waman axadkeebaa yargabu nacaya can millati Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisa yaa nacaya, ilaa man qof mooyaane safiha nafsahu, naftiisa jaahil ka dhigay, ka dhigay jaahil. Walaqad istafaynaahu, xaqiiqe ee istafaynaa, waan doorannay, hu Nebiyullaahi Ibraahim, fi dunya ayaan ku doorannay ayuu Rabbi yidhi. Walaqad istafaynaahu fi dunya birisaalati ayaan ku doorannay. Wa innahu isagu la min asaalixiina ayuu ka mid yahay fi laakhiratina. Id waqti ayaan doorannay qaala lahu rabbuhu, rabbigii uu ku yidhi: aslim Ibraahimow, hoggaansan, rabbigaaga u hoggaansan, isku dhiib. Qaala, isagana wuxuu yidhi: aslamtu, waxaan u hoggaansamay, lirabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ayaan u hoggaansamay ayuu yidhi. Wawasaa, wuxuu u dardaarmay, biha, kelimaddaas towxiidka ah. Aslamtu lirabbi alcaalamiina waa towxiid. Marka towxiid, kelimaddaas towxiidka Nebi Ibraahim wuxuu u dardaarmay Baniihi carruurtiisa. Wa Yacquubu, nabiyullaahi Yacquubna baniihi ayuu u dardaarmay isna, iyagoo leh qof kastaba carruurtiisa ku leh: yaa baniya, carruurtaydii, yaani wiilashaydiyey, ina Allaha Ilaahay istafaa lakum addiina, istafaa lakum wuxuu idiin dooray, addiina diinta ayuu idiin dooray, falaa tamuutunna ha dhimanina oo ha dhimanina ilaa walxaal antum muslimuuna, idinku Alla hoggaansamay mooyaane si kale ha u dhimanina wey. Marka Nabiyullaahi Ibraahim ay Yahuudda sheeganayeen diintiisa ma raacsano, haddana way sheeganayaan, waa naga tirsan yahay ayay leeyihiin. Tii baa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa nacaya, axadkee ayaa diidaya oo nacaya? Raqiba haddii can laga daba keeno waa nacitaan, haddii fii laga daba keenana waa jacayl. Ragiba fii kada haddii la dhaho wuu jeclaaday, ragiba can haddii la dhahan cankadaana waa nacay wey. Hadda can baa laga daba keenay soo maha, waa nacitaan. Marka yaa nacaya Nebiyullaahi Ibraahim diintiisa? Qof naftiisa jaahil ka dhigay mooyaane, doqomeeyey. Qofka unbaa Nebiyullaahi Ibraahim milladiisa iyo diintiisa iyo ariiqiisa yaana nacaya weeye. Nebi Ibraahim Ilaahay baa doortay, Khaliil ka dhigtay. Waittakhada Allaahu Ibraahiima khaliilan, rasuul ka dhigtay. Adduunyada ayuu ku doortay, aakhirana dadka waa wanaagsan ee suuban ee saalixiinta ayuu ka mid yahay Nebiyullaahi Ibraahim. Goormuu Rabbi doortay? Waa markuu Rabbigii uu ku yidhi: Ibraahimow, Ilaahay u hoggaansan, awaamirta Ilaahay qaado. Waa ka haddaan soo marnayo, kalimaad baa lagu imtixaanay, kalimaadkii oo dhan awaamir iyo nawaahi waa taam yeelay. Isna wuxuu yidhi: aslamtu lirabbi alcaalamiin, Rabbulcaalamiin ayaan u hoggaansamay, oon amarkiisa qaadanaya, awaamirtiisa fulinaya, nawaahidiisa ka fogaanaya. Qof kasta marka oo muslima inuu yidhaahdo wey: aslamtu lirabbi alcaalamiin. Haddii mar Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacala ma rasuulkiisa waxay amraan uu maqlo, inuu fartoomo intuu kari karo, wixii laga reebana uu ka fogaado. Aslamtu lirabbi alcaalamiin waa saas. Qofka goormuu hoggaansamayaa? Waa mar uu qaatay awaamirta, nawaahidana ka fogaaday waay. Haddii marba dee amarkii lagu amray aadan qaadanaynin, wixii lagaa reebayna aadan ka fogaanaynin, ma hoggaansamin, been waay. Afun baad ka sheegan, afkaaga un baad ka sheegan. Kelimadaas tawxiidka iyo diintaas buu Nebiyullaahi Ibraahim wiilashiisii u dardaarmay. Wawasaa biha, ay bilmilla ama bikalimati tawxiid ayuu Nebi Ibraahim wuxuu u dardaarmay baniih. Nebiyullaahi Yacquub uu Nebi Ibraahim uu yahay awow. Yacquub waa ibnu Isxaaq, Isxaaqna waa ibnu Ibraahim. Marka Yacquubna wiilashiisii 12-ka ayuu isagana diinta u dardaarmay iyo kelimatu tawxiid, isagoo marka ku leh: Ilaahay diintan ayuu idin dooray, idinkoo muslimiinan ha dhimanina. Qofku ma isagaa isdilaya? Maya. Yanaa wacbud rabbaka hee xataa ya'tiyaka alyaqiin waay. Cibaadadaa ku sugnow ilaa geeriyada kaaga timaado. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna. Waa saas, alacmaalu bilkhawaatiim waay. Diinta marka qofka inuu ku dhego, acmaashan khayrka uu laazimo ilaa uu ka dhimanayo, usan xagga xagga oga bayrin. Waman yargabu yaa nacaya can millati Ibraahim, Nebi Ibraahim diintiisa yaa nacaya oo diidaya? Ilaa man qof mooyaane safiiha jaahil ka dhigay nafsahu naftiisa, doqomeeyey mooyaane. Wallaahi laqad istafaynaahu, Ibraahim waan doorannay, fi dunya baan ku doorannay, birisaalati ayaan ku doorannay ayuu Rabbi yidhi, iyo inaan Khaliil ka dhiganno. Wa inahu Ibraahiim fi alaakhirati, aakhira dhexdeedana, la min asaalixiina, dadka wa wanaagsan ayuu ka mid yahay. Id waqti ayaan doorannay buu yidhi Rabbi. Qaala lahu qaala uu ku yidhi rabbuhu rabbigii lahu liibraahim uu ku yidhi, qaala lahu rabbuhu rabbigii uu ku yidhi Ibraahim: aslim, hoggaansan ayuu ku yidhi. Qaala isna wuxuu yidhi: aslamtu lirabbi alcaalamiin, uunkaan rabbigii ayaan u hoggaansamay, awaamirtiisa qaatay, nawaahidiisana ka fogaa. Wawasaa wuxuu u dardaarmay biha kelimadaas tawxiidka ah ama diintaas milladaas Ibraahimu wuxuu u dardaarmay baniihi carruurtiisa. Wa Yacquubuna wuxuu u dardaarmay dheh baniihi geli meeshaana. Nebi Ibraahim, Nabiyullaahi Yacquub 12 wiil ayuu dhalay. Yaa bani Israa'iil markii la leeyahy, Israa'iil yaa waa Nabiyullahi Yacquub, magaciisa Israa'iil la yidhaahdaa. Marka wiilashiisii 12-ka isna uu u dardaarmay.
Towxiidkaas iyo diintaas. Wuxuuna marka ku yidhi mid kasta carruurtiisa, wiilashiisa markuu u dardaarmaya, wuxuu ku yidhi: ina Allaha astafaa lakum addiin. Ilaahay wuxuu idin dooray diintan. Diinta adigu de ma dooranin, Ilaahay baa kuu dooray. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtad, wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum idinkoo muslimuuna mooyaane, Allahu hoggaansamay oo muslimiin toosan ah mooyaane ha dhimanina ayuu ku yidhi. Am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdii. Nimankan Yahuudda ah ayaa beentoodii ay sheegayeen ee ay dhaqanba u lahaayeen yaa waxay yidhaahdeen Nebiyullaahi Yacquub markii uu dhimanayey wuxuu dardaarmay diinta Yahuudiyadda ayuu dardaarmay, noo dardaarmay yidhahdeen. Tii baa marka laga xajoonayaa. Rabbi wuxuu ku yidhi: am kuntum, ma waxaad ahaydeen, shuhadaa kuwa goobjoog ah, Yahuudda lala hadlayaa, id waqti xadara uu ku soo xaadiray Yacquuba, Nebiyullaahi Yacquub, almowtu, mowtku uu ku soo xaadiray, ma goobjoog iyo niman xaadiriina miyaad ahaydeen? Id waqti qaala libaniihi, uu wiilashiisa uu ku yidhi. Nebiyullaahi Yacquub baa markuu dhimanayey oo geerida calaamooyinkeeda uu ku soo xaadiray, wiilashiisa wuxuu ku yidhi: maa tacbuduuna min bacdii, gadaashayda maxaad caabudi doontaan ayuu ku yidhi. War maxaad caabudaysaan min bacdi, ay bacda mowtii wey, markaan dhinta kadib. Qaaluu waxay yidhaahdeen wiilashu: nacbudu, waxaan caabudaynaa aabbow, ilaahaka, macbuudkaaga ayaan caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaalka ilaahooda ayaan caabudaynaa, aabbayaalkaasoo Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ah. Ilaahan ilaah baan caabudaynaa waaxidan oo keliya, hal ilaahan caabudaynaa, wa naxnu annaguna muslimuuna, waxaan u hoggaansamaynaa lahu lilah ayay ku yidhaahdeen. Marka qof kasta marka waxaa la doonayaa beddelkuu accountigiisa iyo adduunka dardaarmi lahaa, carruurtiisa diin inuu u dardaarmo wey, sidii ambiyadanba u dardaarmayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu dhimanayey, asalaah asalaah wamaa malakat aymaanukum ayuu dardaarmay. Ya marka qof kasta marka maxaa laga doonayaa? Intuu nool yahana carruurtiisa jid wanaagsan waa inuu tusiyaa, diinta ku tarbiyeeyaa. Marka uu dhimanayana tawxiidka iyo diinta waa inuu kala dardaarmaa oo yidhaahda, su-aashaan u weydiiyaa: maa tacbuduuna min bacdi? Jawaabtooda marka uu fiiriyaa, goorma jawaab fiican bixinayaan? Waa mar la tarbiyeeye waayo oo diin la baray. Laakiin haddii diintaba laga qadiya ka warran, sida hadda xaaladdeennu ay tahay hadda, ilmaha salaada subax horteeda ayaa isagoo boorsad xidhan buu meesha taagan yahay, iskuul buu kalahayaa, gaalaa ka horreeya, wax muslimiina kama horreeya. Makhrib baa la soo celin, haddana tuushanaha balaayaha maxaa homeworka la soo siin, marnaba nafaas heli maayo. Bacda alcasr ay soo ordayaan, waa noqonayaan, haddana macallimiintaa la haystaa, waxba ma barayo macallinkaa la leeyahay, nafaasba ma haya, muxuu bari? Goormuu wax baraya horta? Waqti muu u hayaa? Hal saac iyo 30 caruuroo meesha fadhiyaan, goormuu wax bari ka dhegaysan, casharna siin? Marka carruurta horta qur-aanka waa in loo laqinaa, qur-aanka la baraa. Iskuulka meeluu ka aadaya ma leh, waa un la geyn, laakiin qur-aanka yaa laga qadin waaya. Marka nimanka marka beentii ay sheegayeen buu Rabbi subxaanahu wa tacala soo afjaray. Wuxuu ku yidhi Yahuuday: am kuntum, miyaad ahaydeen, shuhadaa'a, kuwa xaadiriin oo goobjoog ah, id xadara Yacquuba, Nabiyullaahi Yacquub markay ku soo xaadirtay almowtu, mowtku, geeridu markay ku soo xaadirtay, idinku ma goobjoog ayaad ahaydeen kuwa xaadiriina? Id waqti miyaad xaadiriin ahaydeen? Qaala uu yidhi Nebiyullaahi Yacquub libaniihi, wiilashiisa uu ku yidhi, muxuu ku yidhi? Maa tacbuduuna min bacdii, ay bacda mowtii, gadaashayda markaan dhinta maxaad caabudaysaan yuu su'aal weydiiyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen: nacbudu, aabba waxaan caabudaynaa, ilaahaka, macbuudkaaga, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaasha macbuudkooda, waa un Allah waaxidkaas wey, aabbayaashaada Ibraahiim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq. Isxaaq la geray waaba aabbihii Nebiyullaahi Yacquub, aabbihiisa waa Isxaaq.
Awowgiisana waa Nebiyullaahi Ibraahiim. Ismaaciilse uma aha aabbo, uma aha, waa adeer. Wuxuu la dhashay Isxaaq. Adeerkuna marka aabbaa lagu tiriyey. Wa ilaaha aabaa'ika, waxaan caabudaynaa aabbayaasha ilaahooda, allihii ay caabudi jireen ayaan caabudaynaa. Oo aabbayaasha ayay yihiin Ibraahiima iyo wa Ismaaciila iyo wa Isxaaqa. Marka adeerna waa uun aabbo. Ilaahan baan caabudaynaa, nacbudu ilaahan waaxidan, hal ilaah baan caabudaynaa ayay ku yidhaahdeen. Wanaxnu annaguna muslimuuna lahu, alla ayaan u hoggaansamayna ayay ku yidhaahdeen. Waa jawaab wanaagsan. Rabbi subxaanahu wa tacala marka wuxuu yidhi: tilka taasi ummatun ummad weeye, qad khalad tagtay, laha ummadda waxaa u sugnaaday maa kasabad, wixii ay kasbatay oo shaqaysatay ayaa u sugnaaday. Walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday maa kasabtum, waxaad kasbateen ood shaqaysateen ayaad leedihiin. Walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayeen. Iyagana waxaad samaynaysaan la weydiin maayo, idinkana acmaashooda waxba laydinka weydiin maayo. Qofba maxaa la weydiinaya marka? Qof kasta maxaa la weydiin? Camalkiisa la weydiin. Qof kale camalkii lagu weydiin maayo. Walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa wixii kaanuu ummaddaasi ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya. Iyagaa la weydiin, ninba wixiisuu qabaa. Marka ha ku mashquulin fulaan baan nahay iyo qolo fulaan baan nahay iyo saasaan nahay, waxay kuu tari male. Camalkaaga wax kuu taraya adiga. Aabbahay baa sheekh ahaa iyo qolo waxaan ka dhalanay culamo iyo fulaan fulaan iyo tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun. Salaadoodii soonkooda waxba lagaa siin maayo, sida adigaba salaadaadii soonkaaga cid kale la siinaynin. Yaa ninba wixiisuu leeyahay. Marka man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Waa saas. Tilka taa laga soo warramay ummatun weeye qad khalat tagtay, laha ummaddaasi waxaa u sugnaaday maa kasabat, waxay shaqaysatay, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday maa kasabtum, waxaad shaqaysataan. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina wey, ninba wuxuu shaqaystuu leeyahy. In khayran fajazaa'uhu khayr wain sharan fajazaa'uhu shar. Walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa kaanuu wixii ay ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya. Sida kamaa laa yus'aluuna can camalikum, sida iyagaba aan la weydiinaynin camalkiinna. Ha, ninba wixiisaa la weydiin. Marka camalka isaga hagaaji, waxaa samaynaysana fiir. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: kuunuu ahaada huudan, yahuud ahaada ayay yidhaahdeen, aw nasaara ama nasaaro ahaada, tahtaduu, waad hanuunaysaane. Qul waxaad ku tidhaahdaa kuwa saa warkan ku hadlaya: bal inaan yahuud iyo nasaaro noqon iska badaaye, millata Ibraahiim nattabicu, waxaan raacaynaa millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim baan diintiisa raacaynaa ku dheh. Xaniifan xaaluu Nebi Ibrahim yahay mid toosan. Wamaa kaana ma ahaanin Nabiyullaahi Ibraahim min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mida ma ahaanin. Quuluu waxaad tidhaahdaan: aamanaa, waxaan rumaynay, billaahi, alla weyne ayaan rumaynay, iyo wamaa wixii unsila ilaynana lagu soo dejiyey oo qur'aan ah, iyo wamaa wixii unsila lagu soo dejiyey ayaan rumaynay ilaa Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, Nabiyullaahi Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, Nabiyullaahi Isxaaq, iyo wa Yacquuba, iyo walasbaati wixii lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Yacquub owlaaddiisa ayaa asbaad la yidhahdaa, iyo wamaa wixii ayaan rumaynay ku dheh uutiya la siiyey Muusa, nebi Allow Muuse la siiyey, iyo wa Ciise, Nabiyullaahi Ciise, iyo wamaa wixii uutiya la siiyey annabiyuuna, ambiyada, min rabbihim, xagga rabbigooda wixii laga siiyey ayaan rumaynay ku dheh. Laa nufariqu, annagu kala geyn mayno, bayna axadin ay bayna jamaacatin waay, jamaaco oo minhum rususha ka mida rumayn ku kala geyni mayno, qayb inaan rumayno qaybna diidi mayno wey. Wanaxnu annaguna muslimuuna, waxaan u hoggaansamaynaa lahu, lilaahi ayaan u hoggaansamaynaa wey. Waaya fain aamanuu, haddii ay rumeeyaan, bimili maa aamantum, ay bimaa aamantum, waxaad rumayseen, bihi maaga, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, haddii ay jeesadaan, ka jeesadaan, fa innamaa hum iyagu fii shiqaaqin, khilaaf ayay ku sugan yihiin. Fasayakfiikahum Allah, Ilaahay baana kaa kaafin shartooda. Wa huwa alle alsamiicu, alle wax kastoo lagu hadla maqlo weey, alcaliim, wax kastana ogsoon. Sibqat Allah, ilzamuu laazima sibqat Allaahi, Ilaahay diintiisa laazima. Waman axadkeeba axsanu ka wanaagsan min Allaahi Ilaahay sibqatan, diin ahaan. Wanaxnu annagu caabiduuna, waxaan caabudaynaa Lahu, alla ayaan caabudaynaa ku waaya. Yahuudda iyo nasaarada beentooda in badan aan soo marnay, iddicahooda baatilka waxay sheeganayaan oon waxba ka jirin. Yahuuddu waxay dadka ku leeyihiin kuunuu huudan tahtaduu, nasaaraduna waxay dadka ku leeyihiin kuunuu nasaara tahtaduu. Iyagaan iswaafaqsanayn, waa ka isradinaya aan soo marnay. Wa qaalat alyahuudu laysat alnasaara calaa shay, wa qaalat alnasaara laysat alyahuudu calaa shay. Iyagaaba dee yaa ku odhanaya gurubba gurubka kale wuxuu ku odhan waxay ku sugan yihiin male, annagunbaa toosan. Mid kasta marka yaa dadka waxay ku leeyihiin war nasaaro noqda waad hanuunaysaane, kuwana waxay leeyihiin yahuud noqda waad hanuunaysaane. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku yidhi yahuudna noqon mayno walaa nasaarana noqon mayno, waxaan raacaynaa nabiyullaahi Ibraahim diintiisa, abulambiya ayaan diintiisa raacaynaa oo nala faray. Waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi nabigiisa isagoo amraya: qul inanii hadaanii rabbii ilaa siraatin mustaqiimin diinan qiyaman millata Ibraahiima xaniifan. Diinan qiyaman millata Ibraahiima xaniifan yaan raacaynaa wey. Waaya, wuxuu kaloo Rabbi u waxyoodayba an ittabic millata Ibraahiim. Marka waxaad ku tidhaahdaa annagu yahuud noqon mayno walaa kiristan noqon mayno, waxaan raacaynaa Nebi Ibraahim diintiisa ee tawxiidkaan raacaynaa. Nebi Ibraahimna waa mid toosanoo diimaha baatilka oo dhanba ka soo leexdayoo tawxiidka u soo leexday. Xaniifku waa saas. Wamaa kaana min almushrikiin. Way sheeganayaan mushrikiinta Nebi Ibraahim inuu ka mid yahay, waa kaa soo sheegnay. Rabbi ayaa diiday marka, maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Marka waa saas, bal natabicu millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Rabbi subxaanahu wa tacala marka wuxuu yidhi quuluuda khitaabka mu'miniintu ku dhacaya, mu'miniinay waxaad ku tidhaahdaan annagu waxaan rumaysannahay Alla weyne waxdaaniyadiisa, aamanaa billaah. Waxaan kaloon rumaysannahay qur'aankana lagu soo dejiyey, iyo waxaa kaloo aan rumaysannahay kutubta lagu soo dejiyey ambiyada oo dhan, ambiyadoo dhan iyo kutubtii lagu soo dejiyey ayaan rumaysannahay. Wamaa unzila, wixii lagu soo dejiyey ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq wa Yacquub iyo awlaadu Yacquub asbaad, iyo wixii Nabiyullaahi Muuse la siiyey, kitaabkii la siiyey Towraad, iyo Ciise injiilkii la siiyey oo dhan baan rumaysannahay. Ambiyadoo dhan, wamaa uutiya annabiyuuna min rabbihim baan rumaysannahay ku dheh. Laa nufariqu bayna axadin minhum. Maxaa waay? Ambiyada annagu kala geyn mayno, dhihi mayno kanaan rumaysannahay kanaan diidannahay dhihi mayno, dhammaan ayaan wada rumaynaynaa wey. Bayna axadin ay bayna jamaacatin minhum min arusuli, rumayn ku kala geyn mayno. Nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin dhici mayso wey, sida gaaladu ay samaynayaan. Wanaxnu lahu muslimuun. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi iimaankiinnan saxda ah, towxiidkiinna khaaliska ah, rumayntiinnan yaana iimaan la mida hadday la yimaadaan way hanuuneen. Fain aamanuu bimili, milidaas ayaa sila iyo tawkiid ziyaada ah. Macnahu wuxuu sax ku noqonayaa fain aamanuu maa aamantum bihi, waxaad rumayseen ee waxdaaniyada Rabbi, rususha iyo kutubta aad rumayseen hadday rumeeyaan, faqad ihtadow. Haddii ay ka jeestaana oy rumeyn waayaan, fa innamaa hum fii shiqaaqin, khilaaf iyo la dhinactan ayay ku sugan yihiin. Idinkuna dhan baad ku sugan tihiin, iyaguna dhanka kale ku sugan yihiin. Way shiqaaq waa saas, khilaaf. Ilaahay baana kaa kaafin, dhib male. Fasayakfiikahum Allah wa huwa asamiicu alcaliim. Marka Rabbi wuxuu yidhi diinta Ilaahay sibqadu waa rinjiyeyn. Yaani qofka mu'minka ama muslimka ahi iimaanka uu leeyahay yaa ka muuqanaya, nuurkaa ka soo baxaya, ka'annamaa shay la rinjiyeeyo oo kale waay. Shay cad haddii rinji nooc kale la mariyo, madow ama gaduud la mariyo ama jaallo la mariyo, soo midabkii yeelan maayo. Mu'minkana marka diintaasaa Ilaahay ku rinjiyeeyey, iimaankiisa yaa ka daahiraya wey. Marka sibqada waxaa laga wadaa diinta Ilaahay, waxaana lagu nasbinayaa ilzamuu sibqat Allaahi wey, diinta Ilaahay laazima. Waman axsanu min Allahi sibqa, yaa Ilaahay ka wanaagsan diin ahaan. Wanaxnu lahu caabiduun, annagu isagaan caabudayna ku dheh. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, mid kastaa dhihi goonidiisu u dhahayaa mooyaane kuma iskuma waafaqsano.
Kuunuu ahaada ayay yidhaahdeen huudan yahuuddaa leh tahtaduu. Nasaaraduna waxay yidhaahdeen kuunuu nasaara tahtaduu. Qul waxaad ku tidhaahdaa bal yaana yahuud iyo nasaaro noqon mayne, millata Ibraahiima nattabicu dheh, waxaan raacaynaa millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisaan raacaynaa, xaniifan xaalo uu yahay Nebi Ibraahim mid toosan, wamaa kaana ma ahana min almushrikiin. Meesha marka reer Bani Israa'iil baa lagu radinayaa, idinku mushrikiin baa tihiin, dib ayaad caabudaysaan, Nebi Ibraahimna waa sheeganaysaan. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiinta ka mid maaha wey, waa beentiin waxaad sheeganaysaan. Quluu mu'miniina waxaad tidhaahdaan ku tidhahdaan kuwaas, aamanna annagu waxaan rumaynay billaahi, alla ayaan rumaynay waxdaaniyadiisa, iyo wamaa wixii unsila ilaynana lagu soo dejiyey ee qur'aanka ayaan rumaynay, iyo wamaa wixii unsila lagu soo dejiyey ilaa Ibraahiima nebi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila nabiyullahi Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa nebi Isxaaq, iyo Yacquub, walasbaatina awlaadu Yacquub, asbaat badanaa soo mara, iyo wamaa wixii ayaan rumaynay ku dheh ku dhaha uutiya la siiyey Muuse nabiyullaahi Muuse kitaabka la siiyey aan rumaysannahay, iyo wa Ciisa nabiyullaahi Ciise wixii la siiyey ee Injiil ayaan rumaysannahay, iyo wamaa wixii uutiya la siiyey annabiyuuna ambiyada waxaa la siiyey min rabbihim xagga rabbigooda laga siiyey ayaan rumaysannahay. Waxaad ku tidhaahdaan laa nufariqu annagu kala geyn mayno, kala qaadi mayno, bayna axadin bayna jamaacatin oo minhum rusushaa ka mida, ambiyadaa ka mida, qayb inaan rumayno qaybna diidi mayno. Wanaxnu annagu muslimuuna waxaan u hoggaansamaynaa lahu lilaah ku dhaha quuluu lahu. Fain aamanuu haddii ay rumeeyaan yahuudda iyo nasaarada bimili maa aamantum, ay bimaa aamantum, milidu waa ziyaadada, ziyaado weey, ay bimaa aamantum waxaad rumayseen bihi maaga Allahaad rumayseen iyo rususha aad rumayseen iyo kutubta, hadday iyaguna iimaan la mida la yimaadaan faqad ihtadow way hanuuneen. Wain tawallow haddii ay ka jeesadaan oy rumeyn waayaan fa innamaa hum nimanku fii shiqaaqin khilaaf bay ku sugan yihiin, dhanka aad joogtaan mehe dhanka kale ay ku sugan yihiin. Fasayakfiikahum allah, ilaahay ayaa kaa kaafin, wa huwa alle assamiicu, alla wax kastoo lagu hadlo maqlo weey, alcaliimu wax kasta ogsoon. Sibqat allah ilzamuu laazima sibqat allaahi, ilaahay diintiisa laazima oo ku dhiga. Waman axadkeebaa axsanu ka wanaagsan min allaahi ilaahay sibqatan diin ahaan yaa ka wanaagsan ma jiro wey. Wanaxnu annagu caabiduuna waxaan caabudaynaa lahu allaan caabudayna ku dhig. Qul atuxaajuunana fi llaahi wa huwa rabbuna warabukum walana acmaaluna walakum acmaalukum wanaxnu lahu mukhlisuun. Qul nabi allah waxaad ku tidhaahdaa yahuudda iyo nasaarada, atuxaajuunana ma nugula murmaysaan, ma nugula doodaysaan fi llaahi fii waxdaaniyati illaah ama fii diin illaah maad nugula murmaysaan, walxaal huwa alle rabbunaa rabbigeenna yahay wa rabbukum rabbigiinana yahay, walanaa annaga waxaa noo sugnaaday acmaalunaa camalkeenna jazihiis ayaan leenahay wey, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday acmaalukum acmaashiinna, acmaashaad samayseen abaalkii ayaad leedihiin idinkana, wanaxnu annagu lahu alle ayaan mukhlisuuna cibaadada u saafi yeelaynaa wey, u khaalis yeelaynaa. Am taquuluuna ma waxaad leedihiin ina Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq, nebi Ibraahim iyo nebiyullahi Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo walasbaata iyo awlaadu Yacquub, nabiyullahi Yacquub awlaaddiisa, kaanuu waxay ahaadeen huudan aw nasaara miyaad leedihiin? Qul nabi allah waxaad ku tidhaahdaa a antum ma idinka aclamu cilmi badan am illahu mise ilaahay baa cilmi badan? Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman qof katama qariyey shahaadatan markhaati kac cindahu agtiisa ku sugan, markhaati kac markhaatidaasoo min allaahi ilaahay xaggii ka ahaatay. Wama allaahu ilaahay ma ahaanin bikhaafilin mid moogan oo haafilka ah camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ayaa wuxuu ku yidhi bal nimanka su'aal weydii, waxaad ku tidhaahdaa towxiidka iyo waxdaaniyada ilaahay iyo diinta ilaahay maad nagula doodaysaan? Atuxaajuunana fi illaah fii diin illaah fii waxdaaniyati illaah maad nagula murmaysaan, nagula doodaysaan, isagoo alle uu yahay rabbigeenna rabbigiinana yahay kana abuuray ee na barbaariyey, idinkana kan idin abuurto idin barbaariye yahay. Annagu camalkeenna ayaan leenahay, idinkana camalkiina aad leedihiin. Maxaa laga wadaa? Camalka aan annagu shaqaysannay oon samaysannay Jazihiisaan leenahay camalkaas. Idinkana acmaashaa samaysateen ayaa abaalkii leedihin, jazihiisa leedihiin. Annaguse cidna Ilaahay cibaadada la wadaajin mayne, Ilaahay baan cibaadada u khaalis yeelaynaa. Wanaxnu lahu lilaahi mukhlisuun. Qof kastoo muslima saas marka laga doonaya, iyaaka nacbudu, isagun baa cibaadada lagu gooni yeeli. Allow adun baan ku caabudayna wey, isagaa cibaadada lagu gooni yeeli. Haddii Ilaahay iyo wax kale aad isku darto lagaa qaadi maayo. Innahu man yushrik billaah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala Yahuudda iyo Nasaarada wuxuu ku yidhi: warnimayahu ma waxaad leedihiin ood ku hadlaysaan rusushan inay ay yihiin yahuud ama Kiristan ay yihiin miyaad odhanaysaan? Am taquuluun ina Ibraahiim wa Ismaaciil wa Isxaaq wa Yacquub iyo walasbaata oo awlaadu nabiyullaahi Yacquub ah waxay ahaadeen yahuud ama nasaare miyaad leedihiin? War ma idinkaa ogsoon mise Ilaahay baa ogsoon? Idinkaa cilmi badan mise Ilahay baa cilmi badan? Su-aasha waa iska macruuf. A antum aclamu am illaah? Ilaahay baa cilmi badan. Nimankan markay beentan ay samaysanayaan, beerta waxaan dulmiga ay samaynayaan, kitaab baa agtooda ku sugan, Towraad iyo Injiil ayaa agtooda ku sugan oo xag Rabbi ka ahaaday, soo markhaati kac min Allaahi ka ahaaday, soo agtooda kuma sugno. Tii bay qariyeen. Waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah. Yaa ka dulmi badan qof qariyey markhaati kac, waa kutubta iyo cilmiga ay hayaan oo agtii ku suganoo cilmigaasna xagee buu ka ahaaday iyo kutubtaas xagee laga soo dejiyey? Min Allah. Tii bay qariyeen, xaqa ay garanayeen yay qariyeen oo agtooda ku sugan oo Ilahay xaggii ka ahaaday. Wama Allahu bigaafilin cama tacmaluun. Dulmigaas ay samaynayaan Ilaahay ma moogano wey, waa ka warrayaa, waana laga abaalin. Bima tacmaluun. Ilaahay haafil kama aha, waa ogsoon yahay. Hadduu ogsoon yahayna waa ka abaalmarinaya wey xumaantooda. Waaya, qul nabi Allah waxaad ku tidhaahdaa: atuxaajuunana, yahuud iyo nasaarada uu la hadlaya, ma waxaad nagula murmaysaan, nagula doodaysaan, fi llaahi, fii diin illaah, fii waxdaaniyati illaah miyaad nagula doodaysaan? Walxaal huwa alle rabbunaa rabbigeenna yahay, kana awuntay eena barbaariye yahay, wa rabbukum rabbigiinna yahay. Walanaa waxaa noo sugnaaday acmaalunaa, camalkeenna ayaa noo sugnaaday, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday acmaalukum, camalkiinna unbaa jaziisa leedihiin. Wanaxnu annagu mukhlisuuna, waxaan cibaadada u khaalis yeelaynaa lahu alle subxaanahu wa tacaala. Am taquuluuna, ma waxaad leedihiin ina Ibraahiima, nebi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba iyo walasbaat awlaadu Yacquub kaanuu waxay ahaadeen huudan yahuud aw ama waxay ahaadeen nasaara miyaad leedihiin? Qul nabi allow waxaad ku tidhaahdaa: a antum aclamu, ma idinkaa cilmi badan, am illaahu, mas Ilaahay baa cilmi badan oo ogsoon? Su-aasha jawaabta waa iska uun wax qof kasta uu garanayo wey. Ilahay baa ogsoon, iyagu waxay garanayaan male. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman qof katama qariyey shahaadatan markhaati kac cindahu agtiisa ku suganoo shahaadadaasoo min Allahi ilahay xaggii ka ahaatay, kutub iyo xaq agtiisa ku suganoo xag Rabbi ka ahaaday qof qarinaya yaa ka dulmi badan, cilmi uu garanaya qarinaya. Wama Allaahu ilaahay ma ahaanin bikaafilin mid moogan oo halmaansan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Tilka taas ummatu ummad weeye, dadkaad laga soo warramay waa ummad iyo jamaaco weeye oo qad khalad tagtay, way dhinteenoo hadda lama haya, way tageen. Lahaa ummaddaasi waxaa u sugnaaday maa kasabad, waxay shaqaysatay abaalka ay leeyihiin. Walakum idinkuna waxaa idiin sugnaaday maa kasabtum, waxaad shaqaysateen ayaad leedihiin abaalkii. Walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, waxba laydinkama weydiinayo, camaa kaanuu yacmaluuna, camaa wixii kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya camalkooda waxba laydinka weydiin maayo. Sida iyagaba camalkiina aan waxba laga weydiinaynin, ninba camalkiisa la weydiin weeye. Marka qof kasta yaana camalkiisa waa inuu iska saxdaa. Adiga berri waxaa wehel kuu noqonaya sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhiba, qofka markii uu dhinto saddex shay ayaa raacaya: ehelkiisa aasi lahaa iyo camalkiisa iyo maalkiisa. Laba way ka soo noqonayaan, maxaa ku haray? Camalkiisa waa. Ehelkii markay aasaan qofkaas way ka soo noqonayaan, alaab iyo maal wixii meesha la geeyana waa la soo celin. Keliya waxaa ku soo haraya camalkiisa. Hadduu wanaagsan yahana camalku wuxuu ka odhan ana camaluka saalix, hadduu camalkiisa camal xun yahana Waxaa wehel u noqonaya camalkaas xun. Marka ninkas qof kasta camalkiisa waa inuu iska fiiriyaa. Camal saalixa, man camila saalixan baa la rabaa. Marka camalkana waa inuu noqdaa camal saalix, wuxuuna saalix ku noqdaa in yaana camalkaaga aad Ilaahay u khaalis yeeshaa oo dar Ilahay u samaysaa, ikhlaas, wanaxnu lahu mukhlisuun, ikhlaas baa la doonaya. Aaniyan, waxaa kaloo lagaa doonayaa itibaacu rasuuli sal slam, nabiga inaad kaga dayatid oo camal uu camal lagu faray oo nabiga kaga dayatay. Maxaa la diidaya? Bidca. Haddaad maanta o dhan bidco samayso, waxba lagaa qaadi maayo. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, waay marduudun calayh. Marka camalka la samaynayana haba la sameeye, ha la iska fiiriyo. Camal saalix waa noqdaa camal diinta ku toosan oo haddana Ilaahay loo khaalis yeelay. Markaanaan ku joojinayna, wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.